Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaantiin waa islaamiya, habeen wanaagsan meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan iyo qof walba xilliga u tahay. Waxaynu eegi doonaa xisadii aalaaba caawa oo kale aan qaadan jirnay ee ku saabsanayd falanqaynta suuqa forex. Maxaa laga filan karaa suuqa forex weekends hadda caawa ay bilaamanaya ayaynu isla eegi doonaa insha Allah. Dabcan marka laga hadlayo falanqaynta suuqa forexka, waxaa si fiican u fahmi karaya ardayda levelada kala duwan maraya ee suuqa ka shaqaysta, laakiin waxaa laga yaabaa walaalaha cusub inaysan garan karayn waxa laga wado falanqayn iyo waxa la falanqaynayaba. Xisadda markaa waxaan ku eegi doonaa, haddii la qadaro, qaybta hore bal qofka cusub iyo sida uu uga faa'iidaysan karayo ee suuqa forexka. Easy Wayland Academy waa akademiyadda laga barto suuqa forexka oo aad ku baranaysid qaab af Soomaali ah. Ardayda Soomaalida waxaan u diyaarinay manhaj dhammaystiran oo qofku wax ku baran karayo. Keliya waxaa laga doonayaa ardayga inuu isdiiwaan geliyo oo registration uu sameeyo, kadibna systemka waxbarasho aan dejinay inuu raaco. Ardaygu markuu isdiiwaan geliyo, wuxuu ka bilaabaa levelka loo yaqaano level one ee loo yaqaano basica, waxyaabaha asaasiga ayaa la baraa suuqan uu qofku ku shaqaysanayo. Levelka ardayga markuu barto, waxaa loo gudbiyaa level labaad oo lagu baro ardayga waxyaabaha technicalka loo yaqaano iyo falanqaynta suuqa sida loogu sameeyo. Levelka markuu barto ardayga, waxaa loo gudbiyaa levelka saddexaad oo lagu barayo intermediate level ama risk management, si khatarta suuqa la isaga ilaaliyo. Processkaas ardaygu maraya ilaa uu ka tegayo levelka loo yaqaano level 8. Marka arday kasta oo raba suuqan inuu meel gaadho, waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu systemka waxbarasho inuu raaco. Waxaan idin diyaarinay macalin si joogtaa kuula shaqaynaya oo casharada leveladana kaa dhegeysanaya, su-aal kasta qabtinta kaaga jawaabi doona ee ku saabsan suuqa forex insha Allah. Sidoo kale waxaan idin diyaarinay laba macalin oo iyaguna xisado live soo gala oo suuqa ku falanqeeya maalmaha suuqa uu furan yahay oo hortiina ku falanqeynaya ayaa iyaguna diyaara. Waxaa kaloo helaysaan ood Easy Wayland ka helaysaa, ardayow, inaad heshid casharadii oo maqal iyo muuqaal ah oo af Soomaali ah iyo weliba buugaagtoodii oo la socota. Keliya marka maxaa lagaa doonaya? Keliya isdiiwaan gelin iyo inaad waddada qaadid. Ardayda sidoo kale levelada hadda ku jirta ee memberska ahna waxaan ku dhiirigelinayaa levelska waxbarasho haddaan ka hadlayay inay raacaan, oo ardaygu uu hadba levelku joogo inuu soo dhaafo oo u gudbo levelka ku xiga. Mar raba daqiiqadaha inaan dheereeyo, waayo waxa weye xisadda waa falanqayn, mawduucyo badan baa laga hadli doonaa. Laakiin waxaa jirta, haddii Ilahay qadaro, xisad kale oo tan ku xigta oo aynu kaga hadli doono fursadaha IT-ga iyo fursadaha forexka dhex yaalla oo aynu ku sharaxi doono, haddii Ilahay qadaro, wiigiiba maraan qabano. Xiisadaas sidoo kale waxaan kusoo qaadanaa ardayda wiigan levelada waxbarasho ka gudbay ee loo hambalyeynaya ayaan kusoo qaadanaa. Sidoo kale xiisadaas chance waxaa jira su-aalaha lagu siinayo, haddaad su-aal qabta laga jawaabiyo. Marka isla linkiga Zoomkan ayaad kasoo geli doontaan marka Zoomkan dhamaado insha Allah. Just waa hordhac xiisada hadda intaan hadda jeedinayay. Soo Sharmaaka ayaan soo dhaweynayaa insha Allah. Zoomkaas kalena waa inoo ballansan yahay, qorshaha ku darso qof walba. Soo dhowow saaxib soo Sharmaaka.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Injineer, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan macalimiinta, Doctor Hanada noo xiriirinaya, Faysal, Cabdicasiis iyo kulli inta kasoo qayb gashay iyo dadka kale oo iyagana martida ah oo iyagana groupka caawa ku jira. Dhammaantiin soo dhowaada. Caawa waa habeenkii falanqeynta wiiga. Insha Allah waxyar waxaan dul mari doonaa qaybta waxbarashada kadib. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu furto account real ah, inuu furto accountka realka ah. Haddaad doonaysid inaad furatid oo brokerada aan ku hayno qaybta websitekeena Easywayland Academy. Easywayland Academy markaad booqatidna, waxaad ku dhufan doontaa qaybta ay ku qoran tahay links, sidaa screenka uga jeedaan insha Allah. Markaad qofka uu qaybta linkska uu ku dhuftana, wuxuu u tegi doonaa qaybtii labada broker ee aan aadka u isticmaalno, oo uu ugu horeeyo brokerka la yiraahdo FX Primus. FX Primus oo last shantii lixdii sane ugu dambeysay aan wada shaqayn lahayn, oo qofku ka helayaa qaybtii lacag dhigista oo fudud oo xawaalada ay kugu xirayso. Waxaa ka helaysaa akoono kala duwan. Marka FX Primus mar walba waxay noo tahay akoonada number one-ka. Engineerku waxa idii calaamadiyey Easywayland Academy website-keena iyo qaybta linkska markaa ku dhufato, cafwan. Kadibna waxaad markaa link ku dhufato aad u imaan doontaa linkiyada gaarka ah. Waxaadna ka heli doontaa linkiyada laftigooda macalimiinta iyo howlwadeenada Easywayland Academy meel walba ay joogaan way kaa caawin karaan, wayna kugu soo xiri karaan. FX Primus marka aad accountnada, dhowr account oo kala duwan bay leeyihiin, oo xataa ay ku jiraan accounno islaamiga weeye dhammaantood. Maadaama qofku linkigan oo ka furto accountkiisa wuxuu noqonaya account islaamiga oo aanan wax iswaaba lagu dallacaynin. Marka FX Primus wixii xiriir oo dheeri annagaa nala soo xiriiri doontaa iyo howlwadeenada iyo macalimiintaba.
Brokerka labaad waa brokerka la yidhaahdo O Financial. O Financial waa broker cusub oo nin dhalinyaraha Soomaaliya oo asaasay. Insha Allah dhowaan Dubay ayaan mar labaad ku kulmi doonaa. Horena waxaan ugu kulanay Sweden, mar kalena kulan kale ayaa noo ballansan inaan Dubay ku kulanno insha Allah. Waxyaaba badan bay soo kordhiyeen iyaguna oo dhinaca lacag dhigista ah, Waafi iyo EVC iyo Premium Wallet in dhammaan lagu deposit garaysan karo. Marka halkaasi culays weyn ayaa dadka ka degay. Withdrawalkana sidaas oo kale qofka labadaas meel baa loogu soo diraya. Haddaan ka gudbo insha Allahu tacaala oo aan u gudbo dhinaca suuqa, goldigu soo kabasho fiican buu sameeyey wiigan oo uu kor usoo kacay, waxaana la filayaa inuu weli uu kor usii socon doono marka dagaalada Bariga Dhexe la fiirsho iyo sanadkii oo gebageba ah oo iyadana sii dhammaanaya. Laakiin suuqu wuxuu noqon doonaa very slow wixii ka dambeeya asbuucan. Cryptocurrency-ga fursad fiican baa ku jirta. Bitcoin 100,000 ayay kor dhaafsiisan tahay. Cryptocurrency-yada kale oo dhan iyaguna kor ayay usoo socdaan. Coinanka ugu fiican oo fursadaha kamida waxaa kamid ah coinkan Ripple la yiraahdo, XRP, oo hadeer $2.5 maraya, la qiyaasayo inuu lacag fiican uu gaari doono, iyo shilimaadka kale ee sida Dogecoin ama Shiba ama Pepe, Solana, kulli. Marka laga faa'iidaysto iyagana shilimaantaasi, fursado fiican baa ku jira dhinaca cryptocurrency-ga. Dib ugu soo celinaya macallimiinta oo insha Allah noo faahfaahin doono programka inta nooga dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq oo dhanka crypto iyo sidoo kale fundamentalkaba ee inoo falanqeynaya. Sidoo kale waxaa kasii horreysay CEO Injineer Maxamed Jaamac oo isagana aad inoogu sharxay qaabka akademiyadda aad ugu soo biiri karto iyo leveliska waxbarasho ee aad maraysaba. Xiisadeena qaybteeni technicalka ayaan sii gudagali doonaa. Waxaan soo dhaweynaya Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Waan dhowahay Turhanaad, aad baa umahadsan tahay. Aan shaashadda inoo share gareeyo. Waxaan filaya inaad shaashadeeda arkaysaan. Hadda arkaysaan, codkayga maqlaysaan, 11 iisoo qora, 11 iisoo qora. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan bilaabanaynaa xiisadeenna. Horta isbuucii dhaweyd suuqa aad buu u fiicnaa xaqiiqatan. Fursado fiican oo isbarkan oo buyna leh, sellna lehna labadaba waana siiyey. Haddii aan dailyga tagno, inta shanta maalinba markii laga reebo Isniinta uu bilowday maahane, afartii maalin oo kale waxay ahaayeen fursado isbarkan. Fursaddii ugu dambeysay ee sellkan idila wadaagay wuxuu ahaa almost waxaan ka galnay entry areadan oo kale ah oo weliba laba positiona. Midka koowaad wuxuu TP-ga marka inoo ahaa 2450, oo almost uu sii dhaafayba markaa 300 oo pip buu TP-ga keliya ahaa. TP-ga labaad still waa inoo furan yahay. Insha Allah tomorrow waxaan isla rajeynayaa inuu areadan uu hit gareeyo. Wixii intaa ka dambeeya markaa inuu uu siduu rabo insha Allah uu samayn doono. Marka intan waxa weeye waa inta aynu qaadanay isbuucii dhaweyd oo kooban. Haddii aan 4 hourka idiin geeyo, isbuucii dhaweyd very clear buu ahaa, suuq aad u nadiifa buu ahaa. Haddaba aynu bilaabano isbuucan suuqa maxaa laga rajeynaya. Horta aniga image ahaan, technically, suuqa waxaan arkaa inuu bearishkiisa bilowday isbuucii dhaweyd dhammaadkiisii, inuu waxa loo yaqaano fursadiisa sellka ay bilaabmeen. Waxaa soo fool leh waxa loo yaqaano waxyaalo fara badan. Waxaan rajeynayaa markaa in uu at least bishan hadduu gaari waayo 2300 iyo 541, inuu gaaro markaa bisha ka dambeysa January. Marka bishan sidaan hadda arkayno, suuqa inta badan waa iska kala guur. Weliba isbuucan wixii ka dambeeya dhaqaaqiisa aad buu u sii yaraanayaa, waa sanadka dhammaadkiisii. Marka inuu halkan gaari karayo waa possibility adag. Haddise isbuucan hadda ee kala guurka ah uusan markaa si awooda oo waxa loo yaqaano awood momentum aan caadiyayn intuu helo inuu areadan markaa jabiyo oo smash gareeyo. Marka taasna waa likely, wax mataqaana dhici karaya, laakiin sida u badan tahay bishaan inay halkan gaari karayso waa low possibility. Weeklyga markaan eegno, isbuuci dhaweyd Fursadan sellka iyo buyga labadaba aan ka faa'iidaysanay, inuu isku dayey waxaa loo yaqaano last try, isku dayay ugu dambeeyey oo bullish ah. Marka isbuucan haddii uu samaysmo candle markaa very big ah, markaa waa la jebin karayaa baa la oran karaa areadan oo shanta maalinba ay momentumku markaa uu xooli yahay. Waxaa possible ababa inuu waxa loo yaqaano halkan ku noqdo, inuu halkan dib ugu noqdo, markaa kadib uu soo dhaco. Wixii intaa ka dambeeya markaa January oo kale in areadan la jebiyo. Marka sida aan rajeynayno 50-50 way suuqa, laakiin 60% up to now waxaan siinayaa markii la eego isbuucii dhaweyd fursadihii uu sameynayay inuu at least halkan imaanayo. Waa the lowest waxaa weeye expectationka in rito Isniina inuu suuqa halkan soo gaari karayo waa 2607. Wixii markaa intaa ka dambeeya maybe inuu markuu halkan hit gareeyo inuu markaa dib noqoshadiisa ay waqti qaadato, markaa January ay ku dhalato, maadaama suuqa uu hadda dhammaad iska yahayba. Wixii intaa ka dambeeya January markaa in areadan markaa sellka downka ah laga soo celiyo ama laga soo qaato. Marka insha Allah annaga waxaa weeye waxaan nahay day traders baan nahay. Maadaama aan day traders nahayna, waxaa qasaba inaan mataqaanaa suuqa maalin walba aan goonihiis u falaqaysano, laakiin falaqeynta guud hadda waa percentage fiican sell inuu areada weliba 2607 gaarayo. Waa high possible 75%, 80% inuu areadan gaarayo. Weliba areadanna waxay noqonaysaa markaa area muhiima. Hadduu areadan gaaro, waxaa possible markaa inuu dib u noqoshadiisa dib u bilaabo. Hadduu halkan markaa uusan kasoo dhicin, in sellka uu meelahan ka bilaabi karayo. Waa haddii taasoo kalena waxaa dhici karta inuu toos intuu halkan u tago inuu burburiyaba isla isbuucan waxaasoo dhan. Marka fursadda suuqa ku jirta isbuucan sellka ayaa u badnaan doona insha Allah. Wixii trades ah iyo wixii signal iyo wixii xiisadana waxaan ku qaadan doonaa xiisadeena casriyaha iyo qolkeena akademiyada iyo Sawil Academy. Aad iyo aad baa in salaamay. Asalaam calaykum. Back to you, Tore.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta Macalin Faysal inoo falanqeeyay, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaha liveka ee macalimiinta inoo soo geli doona maalinimada Isniintan inoo bilaaban doona. Walaalaha dhanka chatka kusoo qoraya aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawow.
Dr. Hanad, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Insha Allah haddaan sii wadno, waxaan marka hore fiirinaynaa lacagtii asbuucii dhaweeto iyo waxaan ka sugeynay. Asbuucii dhaweeto waxaan falanqeynay lacagtan USD CHF aan falanqeynay. Asbuucii dhaweeto markaan falanqeynay lacagtaas one week-ga uptrend buu noo ahaayo, bullish baa haysanay structurekiisa. Dailyga meeshaana joogtay oo last pullback baa lasoo jebiyey, dailyga bearish baa haysanay iyo 4 hour. Laakiin time frameka weyn one week waxaa haysanay bullish. Marka waxaan ka sugeyn areadan bay maraysay. Haddii areadan retest lagu sameeyo halkan habeenka joogto candlekaas waxa la yiraahdo candleka dojiga ah. Marka haddii areadan retest helno, in meelaha marka 4 hour oo kale aan ka fiirino. Laakiin candlekan si momentum uu ku furmaday oo meeshii areada aan ka sugeynay area of interest waa la dhaafay. Marka lacagtaas asbuucaas dhinacaas aaday, directionkii waxay raacday one weeklyga. Hadda isla caawa insha Allah waxaan fiirinaynaa isla lacagtan. Marka lacagtaas halkaas ahayd, lacagtan weeklyga directionkeeda uptrend buu ahaa. Lacag waxay ahayd uptrend ku socota. Last pullbackgeeda u dambeeyay waa kan oo sellka ahaa, kadibna waa la jebiyey, uptrend bay ku socotay. Marka retest bay soo samaysay. Haddana waxaan ka filanaa dhaqaaq in meelahan hore loo sii socdo, maadaama lasoo retest gareeyey EMA oo ah levelkan ay tahay meel level adag ah qiimo soo retest gareeyey. Marka weeklyga waxaa haysanaa bullish baa haysanaa weeklyga.
Dailygana waa la jebiyey, last pullback uu dameeyey waa la jebiyey, asaguna waa uptrend oo one daygana uptrend baa haysanaa. Dailygana asna waa bullish. Marka way iswaafaqsan yihiin, markii labada dhinac iswaafaqsan yihiin, 90% lacagtaas waa fursad fiican baa ku jirta. Marka dailyga marka qaabkan u sugana waxaa weye, maadaama hadda dhaqaaq soo dhacay dailyga isbuucii dhaweeto lasoo dhaqaaqay, waa inaan retest helnaa oo meeshan aan retest ka helnaa. Markaas kadib uu suuqa markaas impulsega labaad bilaamada. Marka areadan baa noo noqonaysa area of interest, areadaasaa noo noqonaysa. Areadaas markuu yimaado soo retest gareeyo, weliba time frame 4 hour kale ka fiirino, meeshaas laga rejecting ka aragno, kadibna candle engulfing la helno. Markaas isbuuca insha Allah fursad buy ayaa ka raadinaya lacagta hadduu Ilaahay idmo. 4 hourka haddaa tagno, 4 hourka hadda meeshaan areadan waxaa kasan si clear loo jebiyey. Marka in meeshaan lasoo retest gareeyo, kadib aan ka baarno fursad uptrend ah oo aan impulsegaas labaad ka raacno hadduu Ilaahay idmo. Marka lacagta insha Allah wiiga dambena waa fiirinayna meesha ku dambeyso. Haddana dib waxa ugu celinaya microphoneka Dr. Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagtaa uu inoo falanqeeyey Macalin Khaalid iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena liveka inoo bilaaban doona maalinimada Isniinta insha Allah. Waxaan aad uga xumahay in cilad farsamo ay ku timid saaxiibkay Macalin Cabdicasiis Cismaan. Insha Allah xiisadiisa berrito 10-ka subaxnimo ayuu falanqeynta guud iyo sidoo kale suuqa liveka ahba idinkula falanqeyn doona insha Allah. Xiisadan marka ay dhammaato kadib waxaa inoo jiri doonta alaaba xiisadeeni IT-ga iyo dhanka computer science-ka iyo xirfadaha kale ee suuqyada kaleba looga shaqaysto. Sidaa daraaddeed walaaluhu sidaa ha ula socdaan. Waxaan aad ugu mahad celinaa CEO Engineer Maxamed Jaamac, CEO Sharmaake Cabdirasaaq, Macalin Faysal Jaamac, Macalin Khaalid Axmed iyo sidoo kale saaxiibkay Macalin Cabdicasiis Cismaan. Xiisadeena saxay ka qaado Easy Way Learn ee caawa iyo toddobaadkan halka ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.